Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen xubno ka mida guddida nabadgelyada u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamud iyo siyaasi Cali Cantar, ayaa waxay baaq nabadeed ka direen colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Dhuuma ee koonfurta gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay labada dhinac ee halkaasi diriirta ku dhex martay inay nabadda qaataan. Waxaanay ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland sidii loogu gurman lahaa oo loo damin lahaa xiisadda halkaasi ka soo cusboonaatay.
Waxa weeye dagaalkan ilaa 2004-tii ayuu bilowday. Intaaba waxgarad ama deegaanka ha ahaado ama deegaano kale ka yimaadeen ayaa ku kala dhex jiray. Culimo waaweyn oo deegaanka ku kala dhex jirtay. Waa la isu dhaariyey, waa loo kala qaaday, haddana way soo noqotay. Dagaalkuna ilaa labada beelood ee isdilaaya ay nabaddu ka dhalato, nabadda cidna laguma dirqiyo, lagamana iibsado. Somaliland dagaalada way soo wada martay. In yaroo taariikhan ku noqonayaa deegaankan ka soo jeedo colaado noocaasaa ragaadiyey oo haysaan gabyadii la isu tiriyey iyo wixii la isku odhan jiray. Markii la isku daalay ay qolana meesheedii ka kici weyday, qolana dhammaan weyday, ayaa Faarax Nuurgaabay tiriyey. Wuxuu uhi waar is eednay oo isdagaalnay oo isku aakhiro seegnay. Allow yaa bad waraara oon quladinna wadhaami waxa ka sii dhexdeenna. Ilaahow nimankaa annaga iyo walaaladeenna isku baabaanay maxaad badnoo kala dhex dhigi weyday buu yidhi. Badna Ilaahay ma kala dhex dhigine, caqliguunbaa ku soo noqday. Qarniyuu soconaya dagaalkaasiba. Markay labada qobo ay qiinsadeen inaan Ilaahayna badna kala dhex dhigayn, cid isugu imanaysaana jirin. Waataa nabaddu ka islaaxday iminka ilaa 70 80 sano nabaddu ka islaaxday. Ilaahay badin kala dhex dhigi maayo. Qayaad iyo bahar same Ilaahay bad uma soo wado kala dhex dhigo. Caqligu ha soo noqdo. Kala adkaan maysaan oo taariikhda laguma hayo reer reer Soomaaliyeed ka adkaada. Lama kala adkaado. Waa ku wada baaba'aysaanu. Reerkaa waxaa loo qabaa reeraha madax dhaqameedku u fiyow yahay, uu karaamadiisii leeyahay, uu sharaftiisii haybadiisii leeyahay. Waar ha isku eegina, ku dhex dhinta, idinka ha idin laayeen, aakhirana jannaad ku tegaysaa. Nimankaa xoogga lagu kala dhex galo. Colaadaha noocaas oo kale ah deegaan looma abtiriyo, deegaankaasay ku socotaa ma aha. Waxaanu sheegaynaa annagu Soomaalida meel kastoo ay joogto ciddii wax ka qaban kartaa, hadday kiliga shanaad tahay, hadday walaalahooda hartiga kala tahay, hadday Somaliland oo dhan tahay, oo labadaa beelood ee deriska leeyihiin hadda Habar Jecliya Habar Yoonis ilaa Ciise iyo Gadabuursi la keeno, in ugaaskii Ciise la doono, in kiliga shanaad madax dhaqameedkiisa la doono, waa nimankaa la isugu tago oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culimada waaweyn meel walba laga doono. Qurba joogga wixii tamar hayaa ee talo ku jirtaa ka soo qayb galo, reerka ha loo gurmado. Waxaananu sheegaynaa ninka halkaa lacag ku bixinayo ee tolaayadu ku bixinayo, taariikhduna way ku qori doontaa, naanays baana kaa hadhi doontaa. Waryaan dab la isugu dhiibin.
Qolyaha kalena waxaan leenahay Somaliland oo dhan war dee ha loo gurmado oo meesha ha laga kaco, ha laga kaco, ha la gurmado, arrintaa waxa laga qabto insha Allah. Xukuumadda halka mid waa ku diidana, xukuumadda maalintii dhaweyto markay baxayeen waxay ahayd raggii soo dhameeyey Ceel Afweyn mashaqadii ka dhacday in raggii la dalbado bay ahayd oo laysku daro, saasay kusoo afgoy lahayd baashu oo halkaa la isugu tago oo culammadii la kaxay oo waxgaradkii la kaxay oo loo dhan yahay. Wuxuna waxay ku dhammaadeen marka Somaliland wada dhan tahay.
In ay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee walaalahood, lagana shaqeeyo nasteexo iyo wanaag. Waxaad mooddaa in dowladdu ay ku jirtay nabadaynta, hase ahaatee sidii la doonayay aanay u dhicin. Waxaan odhan lahayn dowladda markay meelay wax ka dhacaan inay xoog weyn saaraan oo sidii tii hore oo kale ilaa mashiikhda, wadaadada, dadka waaweyn, indheergaradka, dhallinyarada, wax allaale wixii nabad ka shaqaynaya ay galaan bay ku habboonayd.
In laba qof ama saddex qof loo diro may ahayn, waayo haddii kale way soo noqonaysaa oo waxay kusoo noqonaysaa halkeedii bay kusoo noqonaysaa. Waxay arrinta in la xoojiyo. Somalilandna waxaan leenahay xoojiya ciddii kasta ee nabad danaynaysa, ee wadaadda leh, ee culimo leh, ee cid walba leh, ee Soomaaliyeedna waanu ugu yeedhaynaa inay nabaddaa wax ka qabtaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.